Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xuutiyiinta dalka Yeman ayaa ka dhabeeyey hanjabaadii Israa'iil ay u hanjabeen kadib markii ay dhammaatay 4tii cisho ay u qabteen. Afhayeenka Xuutiyiinta dalka Yemen, Yaxya Sariic, ayaa xalay waxa uu jeediyey khudbad cajiiba, taas oo uu ku sheegay tallaabada ay ka qaadeen Israa'iil markii ay dhammaatay 40 maalin. Waxaanu dul istaagi doonaa maxay tahay arrinta ay ka dhabeeyeen Xuutiyiinta iyo tallaabada ay ka qaadeen maamulka Netanyahu. Qodobada sidoo kale saaka barnaamijka aad ku maqli doonto waxaa iyana ka mid a wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Katz ayaa hanjabaad toosa u diray madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Al-Sharaac. Waxa uuna sheegay in hadda ay Israa'iil diyaar u tahay dagaal toosa inay ka fuliso gudaha dalka Suuriya. Iyana faahfaahin iyo warbixin ayaan idinkaga diyaariyey. Dhanka kale, dalka Afghanistanna waxaa laga soo sheegaya arrin caalamkao dhan ka yaabisay. Waxaa la leeyahay qof walbo Afghanistan tago asoo muslim uu kasoo noqonaa. Dadkii dalxiiska u tagay ee gaalada ahaa Afghanistan markay tagaanba ayagoo muslim ay soo noqonayaan. Sababtu maxay tahay? Barnaamijkaas ku maqli doontaa arrin yaable oo halkaa ku jirto. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaan idinku hayaa Elon Musk, ninkii adduunka ugu taajirsanaa. Waxaa la leeyahay waxaa gaaray khasaarihii ugu weynaa abid soo maro. Waxa uu waayey 3 bil gudahood 148 bilyan oo dollar. 24kii saaci u dambeeyena 16 bilyan oo dollar ayuu khasaaray. Waxaad sidoo kale barnaamijka ku maqli doontaa Masluun Cabdi oo ah taliyaha ciidanka Kurdida ee SDF ee hadda heshiiska la qaatay islamarkaana ku biiray dowladda Suuriya. Waxa ay fariin u direen Iiraan iyo Israa'iil. Waxa uu leeyahay Iiraan iyo Israa'iil meeshan boos ugama bannaano. Dadka reer Suuriyana waxa ay u midoobayaan danta dalkooda iyo dadkooda. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Subaxnimo wanaagsan. Waa 12-ka bisha Ramadaan sanadka 1446 Hijriyada. Waa subaxnimo Arbacaa, miilaadiyaduna ay tahay 12 bisha saddexaad sanadka 2025. Aad baan idiin soo dhaweynayaa meel walbaad naga daawanaysaan. Aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya barnaamijkeenna. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Katz ayaa waxa uu jeediyey war adduunka aada loola yaabay oo ay warbaahintoo dhanna aada u qorayso. Waxa uu yimid xuduudda Syria ay la leedahay deegaanka Israa'iil ay haysato, gaar ahaan waxa uu soo gudbayba xuduudii. Waxa uuna war dheer ka jeediyey oo uu ku sheegay in Israa'iil hadda ay garab siinayso, diyaarna ay u tahay muddo dhow inay hubayso kooxaha Duruusta oo uu ku sheegay inay walaalahood yihiin. Waxa uu sheegay waxaan diyaaru nahay ciidamo iyo awood dhisan inaan u dhisno. Sidoo kale waxa uu yidhi militariga Israa'iil ee hadda gudaha ugu jiro Suuriya, weliba aada ugu dhow caasimada dalka Suuriya ee Dimashq, deegaanka loo yaqaana Jabal al-Sheekh. Jabal al-Sheekh waxa uu leeyahay ciidankeena way joogi doonaan. Marka buurtaas waa buur xigta ama waa dhul xiga koonfurta dalka Suuriya, waana hadda meesha militariga Israa'iil la sheegay inay xadgudub ku sameeyeen dhulka Suuriyana ay ka joogaan. Arrinta yaab kale ayaa waxa ay tahay Jabal al-Sheekh waxa ay 40 kilomitir oo keliya u jirtaa caasimada Dimishiq ee dalka Suuriya. Waxa uu leeyahay marka Katz, sida warbaahinta ay qorayso Aljaziira iyo kuwo kale dhammaantood ay tabinayaan, waxa uu yidhi ciidanka Israa'iil goobtaas si xooggan ayay joogi doonaan. Waxaan burburin doonaa xarun walba oo military oo ay ciidamada Suuriyaanka leeyihiin, awoodoodan dhulkan dhigi doonaa. Arrinta taa ugu daran ee toos uula hadlay madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Al-Sharac, waxa uu leeyahay Axmed Al-Sharac subax walba markuu soo kaco waxaan rabnaa buu yidhi ciidanka Israa'iil inay indhihiisa qabtaan, si indhihiisu edab u yeeshaan oo u ogaado awoodda Israa'iil inay halkan joogto. Marka dadka arrimahan ka faalooda waxa ay leeyihiin Israa'iil waxaan oo dhan waxay u samaynaysaa waxa uga muuqata awood weyn iyo kacdoon xooggan dhankaa iyo Syria inuu uga soo muuqdo oo saameyn ku yeelan doona ardu Shaam oo dhan ama dhulka Shaam la isku dhihi jiro o dhan. Marka si awooddan Suuriya aysan u dhismin, Israa'iil waxa ay rabtaa kooxahan xoogga leh Axmed Al-Sharaac. Weliba arrinta cabsida sii dhalisa ayaa waxa ay tahay Axmed Al-Sharaac wuxuu isku keenay kooxihii Suuriya oo dhan, hadday Kurdi yihiin, hadday Duruus yihiin, iyo xitaa Calaawiyiintii ayuu rabaa inuu wixii oo dhan isku wato.
Marka dadka reer Suuriya oo midoobay, awoodda Suuriyaanku isku timid, waxay u aragtaa Israa'iil arrin aan iyada u cuntamaynin, islamarkaana ay aqbali karaynin. Dadka Suuriyaanka waxaa la sheegaa dad aqoon leh inay yihiin, dad dhisan inay yihiin, dad dhul xadaarad leh inuu yahay, dhul fahamsan taariikhda. Dadka hadda qabsadeen wuxuu leeyahay ma aaminayno. Sidaa darteed baa laleeyahay Israa'iil waxay u leedahay ciidamaan halkan dhiganaa, Jabal al-Sheekh ayaan joogi doonaa oo ciidankeena kama tegi doonaan, dhulkaana waa haysan doonaa. Duqayman isku xiga ayayna isbuucyadii lasoo dhaafay ka fuliyeen gudaha dhulka reer Suuriya. Walaalaha qiimiga low, qodobkaa markaynu meesha uga gudubno, waxaanu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka, kaasoo ah Afghanistan maxaa ka taagan. Warbaahinta MSN iyo dhammaan inta badan warbaahinta reer galbeedka xalay waxay ugu qorayeen ilaa iyo saaka arrimo maalmihii lasoo dhaafay lagu arkay dalka Afghanistan. Waxaa la yidhi maalmihii lasoo dhaafay qof walba oo tago Afghanistan, oo ilan waxa ayaamahan soo batay dadka caddaanka ah ee tegaya Afghanistan, maadaama ay arkeen dad vloggers ah, vlog ka sameynayo ama barnaamijyo kasoo sameynayo, youtubera ah iyo media warbixino kasoo sameynayo, in Afghanistan hadday tagaan aan la dilayn, iyaga aan la ugaarsanayn. Gaal haddaad tahay, haddaa Muslim tahay, waddankaas haddaadan dembi ka gelin cid ku rabta malaha, aadan diintooda iyo dhaqankoodana aad ilaalinayso. Waxaa dhacday marka dhowr wariyaal, dad aqoon-yahana, dad kaloo dalxiis u tegey baa markay Afghanistan galaanba, hadda warbaahintooda qorayso, waxay soo noqonayaan iyagoo muslima dadkii. Waxay noqotay arrin caqliga aqbali weyse, lala yaabay. Ilaa qof iyo laba qof oo mar muslim waa la gartay, laakiin dhowr dad oo kala duwan, dalal kala duwan ka yimid, Maraykan, Sweden, Norway, Denmark, Britain, dad ka socdaa tagay iyo Maraykan, kulligood iyagoo muslim ay soo noqdeen, ama iyagoo Islaamka shahaadadaha lii qabta lii qabta dhahay soo noqdeen baa le arrintii. Marka hadda ninkii u dambeeya waraysi laga qaaday, ninkii u dambeeyey ee soo muslimo ee Afghanistan taga, waxaa la sheegay inuu yahay nin Canadian ah. Ninkan Canadian da'diis waxaa lagu sheegay inay tahay 37 jir. Magaciisana waxaa la Edward Andres ayaa la. Edward Andres waxaa wax laga weydiiyey sababta ku keentay markuu tegay Afghanistan inuu muslimo. Hadda Edward waxaa loo yaqaanaa Maxamed, Andrewna Andresna waxaa lagu bedelay Akbar. Maxamed Akbar baa la dhahaa. Maxamed Akbar oo hadda nin muslima Canadian ah, waxaa la weydiiyey sababta Islaamka inuu qaato markuu Afghanistan tegey ku qasabtay. Ilan Canada muslimiin badan baa joogta, haba laga badnaada muslimiinta, laakiin masaajiday leedahay, dalal kala duwan baa tagtay. Andre maxaa, Edward Andres, maxaa kugu keenay inaad Maxamed Akbar la baxdo, diinta Islaamka aad qaadato, wixii aad aaminsanayd iyo waxaagii oo dhan baa ka tagto? Hadal cajiibuu ku jawaabay marka, waana inta macnaha weyn samaynayso ee qisadan xiisaha u yeelaysa ama dhacdada Afghanistan ka socota xiisaha u yeelayso. Wuxuu leeyahay markaan tegay Afghanistan, wixii aan ka aaminsanaa, dadkii aan filayey, dad maarata xirxiran, ciddii ka diin duwan la dagaalayso, naxariis aan lahayn, waxyaabo noocaasa ii sawirnaa buu dhahay. Laakiin wixii meesha aan ugu tegay ayaa i saameyn buu yidhi. Dhaqan wanaagsan, ixtiraam, soo dhoweyn, martiqaad, saameyn bay ugu yeelatay buu dhahay. Iyo waxaan arkay buu yidhi dad discipline leh, edab leh, oo macnaheedu ay tahay edabta adiga dhinaca u fiirinaysid maahan. Waxaa edab iyo discipline baa lahaa. Waxaa discipline qofka in uu leeyahay wax uu ilaalinayo oo joogto ah. Dad waxaan arkay buu dhahay shanta waqti ilaalinaya salaadaha, shan waqti. Ilaan Canada markuu joogay dad ilaalinaya way joogeen, laakiin aadaanka sida Afghanistan loogama maqlayn. Meesha uu ku nool yahay, magaaladii markuu tago, dad masaajidoodii dukanaa, koox koox u gala, soo baxa, discipline uu dhahay, aadaabaa arku dhahay, iyo akhlaaq wanaagsan, dhaqan wanaagsan, anigoo la ixtiraamay, la isoo dhaweynayo. Waxaan dareema buu dhahay intaa meesha jooga inaan Afghanistan ahay. Waxaa la diiday buu dhahay xitaa cunnada inaan iska bixiyo, waa la iga bixinaya buu dhahay. Dad aan waxba haysanin ayaa intay haystaan ila cunaya, qofkii wixiisii waxaygii ayaa wax la iigu daray buu dhahay. Waxaa i saameeyey buu dhahay dadka dhaqankooda iyo sida aan ka aaminsanayn iyo inay annaga nala ahaayeen dadka dad ka duwan. Sidii ayaana Islaamka ku aqbalay buu dhahay. Cid igu qasabtay malahan, cid idhahda muslim malahan, aniga ayaa dareemay buu dhahay dadkan xiriir weyn iyo Rabbi iyaga sidaan u fahamsiiyey inuu jiro, diintana inay xaq tahay ayaan dareemay, sidaa baan Islaamka ku qaatay ayuu leeyahay Edward Andres oo ah qofkii ugu dambeeya Islaamka qaatay. Laakiin dhacdadan Afghanistan ka taagan waxay noqotay runtii dhacdo saameyn leh, indhihii adduunka soo jiidatay. Ilaan wixii markay laba iyo saddex iyo afar ka bataan waxay noqonayaan waxaad lahayn keeno su-aalo la iska weydiiyo. Waayahay, walaalaha qiimiga lahow, intaynu u gudbin qodobka ku aadan Xuutiga iyo tallaabada Israa'iil ay ka qaadeen iyo sidoo kale Elon Musk khasaarihii gaaray oo markaa la sheegay in 3 bil gudahood 48 bilyan oo dollar inuu khasaaray. Jaraa'idka The Economist isaga wuxuu leeyahayba Elon Musk waaba ka baxayba booskii ahaa ninka adduunka ugu taajirsan, wuu kasii degi raba. Marka qodobkaasaan dul istaagi doonaa, kadibna qodobka Xuutigaan kusoo gebagabayn doonaa iyo tallaabada ay qaadeen. Elon Musk 24-kii saac ee u dambeeyey horta khasaaro weynaa ku dhacay. Sababta ugu weyn waxaa la sheegay, kow, gawaaridiisaa la gadan waayey laba sabab darteed. Gawaaridiis dhowr jeer ay gubteen dagaalka Qaza suu u dhacay. Ninkan waxa uu ka mid noqday dadkii reer Qaza sida daran markii dambe uga soo horjeestay. Markii hore wuxuu lahaa Starlink baan siinayaa, maaragtay, Starlink internetka uu siiyey Ukraine oo kalaan siinayaa, waxaasoo dhan buu lahaa. Laakiin hadda Ukraine markii laga furtay, Ukraintii laftirkeeda hadda uu kasii fogaaday Trump markuu yimid. Ilaan Trump maa la socotaan Ukraine cadaadis weyn uu ku haya, ilaa hadda ay dhaheen Maraykanka Ukraine markay ogolaadeen heshiibkii isa soo dhiibeen sidii Trump uu rabay ogolaadeen. Wuxuu leeyahay Donald Trump Ukraine wixii aan siin jirnay kaalmadii waan siinaynaa oo dhaqaalaha ahayd, fundingkii, intelligence sharing, macluumaad sirtan waa u ogolaanay. Ilaan Riyaad baa la geystay, heshiisyadoo dhan baa laga sixday, khayraadkaa laga sixday, Ruushka inuu la heshiiyaa laga sixday, wadankiisana inta badan waa la qabsaday. Oo waxaa leeyahay hadda in ku dhow 10,000 oo ciidamada Ukraine ayaa la hareereeyo Ruushka, laga yaaba inay isku dhiibaan. Qaar badan buu hadda halis bay ku jiraan baa laleeyahay. Marka waa lagu sii socdaa dhulkiisi. Marka heshiis hadda bil ah oo kumeel gaara ayuu Ukraine ogolaaday madaxweyneeda Zelenski inay Ukraine galaan. Laakiin waa goorma? Mar baan barnaamij ka diyaarin doonaa. Ukrainiyiinta ciidankoodii naafadiyaa ku badataa leeyahay, macnaha si xad dhaaf ayaa ciidankii looga dhaawacay, tiro badanna waa laga dilay, dhaqaalihii way baaba'ay. Heshiiska hadda uu ogolaaday, maalin heshiis ka macno badan loo ogolaa baa jirta, wuu diiday. Marka siyaasadda laftirkeeda xigmad bay u baahan tahay ifaham. Aan usoo noqon marka Elon Musk. Elon Muska sababta koowaad waxa waaye dad badan baa horta gawaaridiisii iyo shirkadihiisii iskaga fogaaday. Boycotting wax laha lagu sameeyey oo adduunka dad Muslim iyo kuwa aan Muslim ahayn wixii Starbucks ku dhacaa ku dhacay. Starbucks dhulku galay, dhaqaalihii saameyn weyna ku yeelatay, oo hadda dacwo kalaa ku socota Starbucks laftirkeeda. Maraa isna aada uga hadlaynaa oo ingredientskiis, waxyaabaha laga sameeya Starbucks. Starbucks waxaa la dukaan shaaha iyo kofeega lagu gado, North America inta badan lagu helaa, Yurubna wuu ka furan yahay, wadamada Carabta iyo caalamka meelo badan ayuu ka furan yahay, laakiin inta badan waa North America aada looga isticmaalaa Starbuckskaas. Marka culays badan asaga ku dhaca. Hadda Elon Musk dariiqii Star wuxuu maray Starbucks oo kale. Waxaa leeyahay gawaaridiisa musiibo kale haddana ku dhacday. Gawaaridiis Teslaha ee aanan korontada ku shaqaynin waa iska gubanayaan, gawaaridiyaa gubanaa, dhowr jeeray ku dhacday. Hadda heer wuxuu gaaray Donald Trump xitaa uu la xayeysiyo, macnaa wareer baa qabsaday, dhaqaale xumo. Jaraa'idka Economist isaga waaba sii fogaado, wuxuu leeyahay Elon Musk liiska dadka adduunyada ugu taajirsan wuuba kasii degaa, macnaha waa laga gelaa oo hadda dhulku usii socda. Waayahay, qodobadaa markaan meesha ugu gudubno, walaalaha qiimiga loo, waxaan u tegi doonaa qodobka ugu dambeeya, Xuutiga iyo tallaabada ay qaadeen iyo hadalkii afhayeenka Xuutiyiinta Yaxya Sariic. Laakiin marka hore, walaalaha qiimiga loo, aynu ku yaraa hakano.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Alnajax Islamic Institute wuxuu ugu bishaareynayaa dhammaan waalidiinta jecel in u helaan caruurtooda waxbarasho diini ah oo online ah inuu idiin diyaariyey macalimiin aqoon durugsan u leh barista diinta Islaamka, iyadoo ardayda wax lagu bari doono luuqadaha Ingilishka iyo Soomaaliga. Machadku wuxuu bixin doonaa barista akhriska iyo qoraalka, barista Qur-aanka Kariimka, barista culumta shareecada sida fiqhiga, tafsiirka, luuqadda Carabiga, axaadiista iyo siirada. Sidoo kale machadku wuxuu leeyahay qeyb online tuition ah, taas oo ardayda loogu muraajacayn doono duruusta iskoolka. Machadku wuxuu idiin diyaariyey macalimiin aqoon durugsan u leh baridda manaahijta kala duwan ee waxbarashada sida Kenya system, American system iyo CBC system. Fiiro gaara: Machadku ardayda dhammaysata marxaladaha kala duwan ee waxbarashada wuxuu siin doonaa shahaadooyin muujinaya in culuumtaas ay barteen. Haddaba wixii faahfaahin intaas dheer waxaad nagala soo xiriirtaa lambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Ma doonaysaan adigii qoyskaaga inaad ku noolaataan meel ammaana oo nadiifa, ubadkuna idinku bartaan diinta iyo maadiga? Fursaddaa waxaa idiin diyaarisay Golden Country Apartments oo fadhigeedu yahay Nairobi, Kenya. Guryaha ay shirkadda idiin dhistay waxa ay ka kooban tahay laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, oo qiimahoodu aad u jaban yahay, tayadooduna aada u sarrayso. Lacagta waad iska yareeranaysaa iyadoo wax ribaa aan lagu saarin. Waxaa gacanta ku haya dad culimaa oo aamin ah. Waxaa u dhammaystiran dhammaan adeegyada sida masaajidkii, madarasadii, iskuulkii, baarkinkii, maqaayadii, jiimkii iyo goobta carruurta ay ku ciyaaraan. Haddaba fursaddan ka faa'iidayso oo la xiriir shirkadda Golden Country Apartments oo ku taalla Kenya, Nairobi. Ka faa'iidayso, la xiriir. Waa rajaynayaa inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan. Walaalaha qiimiga lahu, qaybihii u dambeeyey barnaamijkeena aroornimo ayaynu soo gaarnay saaka iyo subaxnimo Arbacaha. Aad baan kaaga mahadcelinaya meel walba aad naga daawanayso. Qaybtan ugu dambeysa saaka waxaynu ku dul istaagi doonaa Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa ka dhabeeyey islamarkaana tallaabo culus qaaday kadib markii ay dhammaatay 4-tii cisho Israa'iil ay u qabteen in ay furto kaalmadii magaalada Qase ay ka joojisay si raashinkii iyo mucaawinada magaalada ay usoo gasho. Magaalada Qase waxaa laga sheegayaa inay ka jirto macluul daran. UN hadda waxa ay leeyihiin ilmaha reer Qase hadda waxaa hayso nafaqa darro. Runtii muuqaalo iyo sawirro aada u daran ayaa magaalada Qase kasoo baxaya, ishu ay eegan karin, laabtuna ay aqbali karaynin, kadib markii militariga Israa'iil iyo nidaamka Netanyahu guud ahaan magaaladaas ay ka jareen cunadii, iyadoo sidoo kale magaaladu ay ka jirto biyari. Dhanka kale waxa ay sidoo kale ka jareen magaaladii korontada, oo koronto ma jirta magaalada, oo hadda waxa ay tahay meel mugdi ah. Xuutiyiinta dalka Yemen habeen hore waxaa khudbad jeediyey madaxa ugu sarreeya Xuutiyiinta, Cabdimaalik al Xuuti, oo sheegay in Israa'iil uu haray maalmihii loo qabtay hal maalin, taas oo ku ekayd maalintii Talaadada shalay ahayd. Xalay haddaba waxaa hadlay afhayeenkooda Yaxya Sariic, waxa uuna sheegay kadib markii ay dhammaatay maalmihii loo qabtay Israa'iil in hadda Xuutiyiinta ay gebi ahaanba jareen Baabulmandab. Hadda waxay ka bilowda markabkii soo maro oo Israa'iil socda ama laga leeya ama dariiqaas rabo, waa u dhammaatay bay yidhaahdeen, bartiisaa lagu baabi'inayaa. Tan mar kale waxa ay cadaadis gelinaysaa baa leeyahay nidaamka Netanyahu oo dhanka dhaqaalaha pressure badan ama cadaadis badan uu ka fuulayo, waayo dhaqaalo badan bay ku waayeen baa layiri intii dagaalku socday jidka ay ka jartay ama badmaraynka ay ka jartay Xuutiyiinta Baaba Mandab. Haddaba mar kale Xuutiyiinta waxay sidoo kale sheegeen inay intaa oo keliya ku ekaan doonin, laakiin sidoo kale ay geysan doonaan weeraro drones ah, diyaaradaha aanan duuliyaha lahayn iyo sidoo kale gantaalada Xuutiyiinta ay si dhaqsaa Israa'iil kula kulmi doonto haddii aysan ka waantoobin. Waxa ay sidoo kale sheegeen xilliga ay qaadi doonaan kaalmada haddii loo soo celiyo magaalada Gaza. Xuutiga waxay leeyihiin waxa ay furi doonaan jidka badda Baabu Mandab si ay usoo maraan markaa maraakiibta ay doonayaan. Laakiin inta falkan Israa'iil ay sii wado, waxay yidhaahdeen iyagana inay sii wadi doonaan cunaqabataynta ay ku hayaan Israa'iil. Walaalaha qiimiga low, dhanka kale magaalada Dooxa ee dalka Qatarna waxaa kasoo baxaya ifafaalo la sheegaya in rajada wadahadalada Xamaas Israa'iil ay meel wanaagsan marayaan, oo markaa suurtagal ay tahay in la gaaro heshiis loogu yeeray mid loogu gudbay heshiis rasmi ah, oo markaa macnaheedu ay tahay in la rabo in yar oo ka mid a dadka Israa'iil laga haysto in loo soo daayo, Israa'iilna ay cunadii iyo wixii kaalmadii ay furto, xabajoojintana sidaa ay kusii socoto, Israa'iil duqayntii weerarada ay joojiso, kadibna inta lagu jiro xilligaas haddana loo gudbo wejiga rasmiga ah in magaalada Gaza lagu wareejiyo maamulka madax bannaan Xamaas. Marka qodobka la isku mari lahay waxa ay tahay Israa'iil waxay aada ugu celcelinaysaa in Xamaas ay hub ka dhigto. Xamaasna gebi ahaan arrintaas ayay kasoo horjeedaa oo ay u aragtaa inay tahay arrin qaldan. Marka adduunku wareer badan baa ka socda. Israa'iil mar walba waxay rabtaa inay hub ka dhigto Xamaas, Xamaasna waxay diidaysaa arrintaas in ay aqbasho. Laakiin hadda isku soo duub, waxaa jirto rajo weyn. Waxaa leeyahay ergeyga gaarka ah Maraykanku uu soo diray Bariga Dhexe, Witkoff, waxaa la sheegayaa in uu rabo inuu sii joogo Bariga Dhexe 3 cisho oo dheeraada si heshiiska Dooxa ka socda uu dhammaystiro, oo markaa dadka Israa'iil haystana loo soo daayo, magaalada Qasa kaalmadii loo furo, Israa'iilna dagaalka ay ka joojiso. Marka taasna waa rajada keliya dadka reer Qaza hadda waxay u baahan yihiin. Mar walba rajada Ilaahay kama quusanayaan, laakiin waxay u baahan yihiin inay helaan cunno iyo biyo ku filan. Xaalad adag ayay ku jiraan. Waayo walaalaha qiimiga, barnaamijkeenii oo aan kusoo qaadanay qodobo ay ka yimid Masluun Cabdi oo ah taliyihii ciidanka SDF ee heshiiska la galay Axmed Al-Sharaac iyo kooxdiisa dowladdiisa, oo sheegay inuusan marnaba dhegeysan doonin Iiraan iyo waxa ay wadaan. Iiraan shaqa kuma lahan buu yiri. Halkan Suuriya la yidhahdaa, wax talaha iyo war aan ka dhegeysanayn iyo wax laga qaybgelinaa ma jirto xaaladaha reer Suuriya. Suuriya Suuriya iskale. Sidoo kale Israa'iil fariintaas lamida ayuu u diray. Waxaanu sidoo kale kusoo qaadanay Xuutiyiintii tallaabada ay ka qaadeen maamulka Netanyahu iyo inay joojiyeen maraakiibta Israa'iil u socotay maray Baabu Mandab, iyo wasiir gaashaandhigga Israa'iil oo runtii si adag ula hadlay nidaamka Suuriya, Elon Musk oo khasaarihii ugu weynaa taariikhda soo mara. Guud ahaan barnaamijkii saaka inta ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo intaynu kulmayna barnaamijka mid lamid ah oo walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina haato. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.